Halkan waxaa inoogu qoran cashir daba socda cashirkan kii ka horreeyey oo ah laba gabdhood oo Faatima iyo Xaliima oo wada sheekaysanaya. Waxaa meeshan ku qoran part two, conversation between two farmers, laba qof oo beeraley ah sheekadaysa. Weli sheekadeenii hore ayaa sii socota, qaybtii labaad waaye tan. Marka dhegeysi habboon, insha Allah. Fatima ayaa su-aasha loo horeysa waxaa dhahday, "Can I get any chance from that valley that I plant it for my children, for the children? Can I get any chance? Can I get any chance from that valley that I can plant it for the children?" Gabadhan waxay tidhi, "Can I get any chance," wax fursad ama ka heli karaa, ma awooda inaan wax fursada ka helo, from that valley, dooxadaas warooday ee la sheegaya beerta laga tabcaday, that, taasoo, I can plant, aan u tabcado ama u abuurto, it, ayada, for the children, caruurta aan u tabcado, ma ka helaya, ayay dhahday. Xaliima waxay tidhi, "You will get," waad heli, a chance, fursad, because, sababtoo ah, there are, waxaa jira, there are many lands, dhul badan, that, kaasoo, nobody owned, lahaansho ereygan own ayaa noqonaya, nobody owns, dhul aan nina lahayn oo laakiin waraabay biyuhu gaadheen ayaa jiray tidhi oo tabcan karto. Faatima ayaa waxay dhahday, "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "the best crops," midhaha ugu fiican, "that I will plant there," halkaa haddaaban dhul helo midhaha ugu wanaagsan ama raashinka ugu wanaagsan een ku tabcan karo ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the best crop, crop ayaa midhihi, that I will plant there, aan halkaa ku tabcan karo? Waa garanay. Xaliima ayaa waxay dhahday, "Many things," wax badan, like, sida, maize, galleyda, rice, bariiska, and fruit, iyo midhaha khudaarta oo midhaha khudaarta, which, kuwaasoo, can easily grow there, kuwaasoo si fudud halkaa uga bixi kara, si fudud ayayna halkaa uga bixi karaa. Waa garanay. Faatima kusoo noqota hadalka, waxay tidhi, "For your estimation," ereygan estimation waa qiyaas, "for your estimation, qiyaastaada, how much money can I invest in that farm?" Beertaas ayadaha lacag intee dhan ayay iiga baahan tahay inaan ku maalgeliyo? Xaliima waxay dhahday, "At first," marka u horeysa, "you," adiga, "and your children," iyo caruurtaada, "can do," ayaa samayn karaa tiri, the seedling. Seedling ereygan waa abuurkii. Inagu dabcan dadkan Soomaalida jiilka yararkee dambe, 30kii sane u dambe, 40kii sane u dambeeye, mayna arkin beero quman. Dadka beeraha yaqaana, dadkeen waa iska reer tabareed oo intay godkay dhulkay duleelinayaan, dhulkii qoyanay duleelinayaan, midhahay ku ridayaan oo xabadda firida ama kuusan ay ku ridayaan, taasaa soo baxda. Seedling waxa weeye processka ama qaacidada qofkaas intuu bir ama geed ama wax qaato uu dhulka ku duleeliyo uu ku ridayo ayaa waxay noqon seedling, abuur. Marka waxay dhahday, "At first you," adiga, "and your children," adiga caruurtaada, "can do," ayaa samayn kara, the seedling, abuurka u horeysa horta adiga caruurtaada samayn karta, seedling process, processka u horeeya. And for the cultivation, cultivation waa falid ama caragedin. And for the cultivation, falka ama falidda ama caragediska dambana, we will conduct, conduct qabasho waaye, ficil la samaynayo. We will conduct, waan qaban doonaa, it, asaga, as a group, koox ahaan ayaan u samayn doonaa, keligiin laydinkuma fiirsan doono, because, sababtoo ah, the community in the valley, bulshada halkaa tabcata ama degani, will assist each other, bulshada dooxada degani way iscaawiyaan, midba midka kale ayuu caawiyaa. Waxay dhahday marka, the community in the valley will assist each other, midba midka kale ayay caawiyaan. Fatima waxay tidhi, I will get, bay tidhi, enough man power, shaqaale igu filan horta waaban heliba oo abuurka hore igala qayb qaata. Man power ayaa waxay noqonaysaa shaqaale, because, sababtoo ah, my children, caruurtayda, more than five are 18 and above year old. Ilmahayga shan ka mida ayaa waxay ka weyn yihiin da'da 18-ka sano, 18 sano. And none, mid ayaga ka midi, is working. None of them is working. Mid ayaga ka midi ma shaqeeya. None of them, and none of them baa loo dhahay, of them is not working. Mid ka midiina maba shaqeeyaba ilmaha dhan. Waan garan. Xaliima waxay tidhi, "You have to create." Haddayna ilmaha shaqalaan saa kaga yihiin, Xaliima kusoo noqotay halkaa tidhi, "You have to create," waa inaad u abuurtaa, a job, shaqo, for your children, carruurtaada. Otherwise, haddii kale, arigan waxay wax haddaa samaynin, haddii kale, otherwise, haddii kale, they will join, waxay ku biiri doonaan, the drug abuser, daroogada dadka isticmaala, daroogistayaasha meelaha xunxun taagan ee daroogada isticmaala, and robbers, iyo tuugada budhcadda ah, which can lead, taasoo ku hogaamin karta ama u horseedi karta, them, ayaga, to a murder, inay dad dilaan ama ay noqdaan gacan ku dhiiglayaal. Murder waa qofka gacan ku dhiiglaha. In a murder crime, dembiyaasha, maxaan ku dhaha, gacan ku dhiiglanimada ah ama dilaaga ay kaa noqonayaan, under a dark future, iyo mustaqbal madow. Gabadhan waxay dhahday, "You have to create a job for your children, otherwise they will join a drug abuser and robbers, which can lead them to be a murder crime and dark futures," inay ka noqdaan daroogistayaal iyo dad, maxaan ku dhahaa, dembiyo dil ah gala, taasoo mustaqbalkooda u horseedi karta a dark future, mustaqbal madow oo mugdi ah. Fatima waxay tidhi, "I know," waan ogahay, "the opportunity," fursaddu. I know the opportunity waa fursad. I know the opportunity, fursaddu. I know the opportunity, fursaddu, will knock on the door at once, but today you show me this opportunity while it is at my door. While it's at my door. At my door. Thank you, sister. Gabadhan waxay tidhi, "I know," waan ogahay, "the opportunity," fursaddu, "will knock on the door," hal maray albaabka kuu soo garaacdaa, at once, but, laakiin, today, maanta, you show me, waxaad i tustay, this opportunity, fursaddan ayaad i tustay, while it, xilli ayadu, at my door, ay albaabkayga taagan tahay ayaa i tustay. Thank you, sister. Walaashay, aad ayaad u mahadsan tahay. Walaasheed u mahad celinaysaa fursadda tustay. Waxoogaa cashirku yar badan yahay maanta, hal maroo kale aan ku celinaynaa, waana soo gaabinaynaa insha Allah. Part two, conversation between two farmers. Fatima, can I get a chance from that valley that I can plant it for the children? Fatima waxay tidhi, "Can I get," ma heli karaa, "any chance," wax fursada, "from that valley," dooxada wax fursada ma ka heli karaa, that, midaasoo, I can plant, aan u tabcado, it, ayada, for the children, ilmaha aan u tabcada ma ka heli karaa? Dabcan waa sheeka Soomaalideennii caadigayd, luqad kale un baan u bedelanay. Xaliime ayaa waxay dhahday, "You will get," waad heli, "a chance," fursad, because, sababtoo ah, there are many lands, dhul badan ayaa jira, that nobody is owned, war dhul badan oon dad lahayn ayaa jira oo dabcan la tabcan karo ama la abuuran karo. Faatima waxay tidhi, "Can you tell me," ma ii sheegi kartaa, "the best crop," midhaha ugu habboon ama waxa ugu habboon, that I will plant, aan halkaa ku abuuran karo, will plant there, halkaas aan ku abuuran karo. Faatima ayaa waxay dhahday, waa Xaliima dheh cafwan, "Many things," wax badan, like, sida, maize, galleyda oo kale, rice, bariiska oo kale, fruit, which can easily grow there, kuwaasoo si fudud halkaa uga bixi kara. Faatima ayaa haddana waxay tidhi, "For your estimation," qiyaastaada, ereygan qiyaas, qiyaasaa la dhahaa ereygan, "for your estimation, how much money," lacag intee dhan, "can I invest," ayaan ku maalgelin karaa, "in that farm," beertaas?
Xaliima ayaa waxay tidhi, "At first, marka u horeysa, you and your children, adiga iyo caruurtaada, can do, ayaa samayn kara, the seedling, abuurka u horeysa ee raashinka dhulka lagu ridayo, adiga caruurtaadaasi samayn kara, your children, seedling process. And for the cultivation, falka ama caragadintana, we anagu will conduct waxaan, we will conduct, waxaynu qaban doonaa, we inaga waaye, will conduct, waxaan qaban doonaa, it, asaga ama ayada, shaqada caragadiska ama falka beerta, as a group, group ahaan ayaanu samayn doonaa, because, sababtoo ah, the community in the farm, the community in the valley, bulshada dooxadaa degan ama tabcatay, will assist, way iscaawiyaan, each other, midba midka kale ayuu caawiyaa. Faadimo ayaa waxay tidhi, "I will get, waan helayaa, enough man power, shaqaale igu filan, because my children, caruurtaydu, my children, caruurtayda, more than, in ka badan, five are, bay tidhi, 18 and a half years old. Caruurta ii joogta guriga shan ka mida, five, shan ka mida, are 18 and a half, bay tidhi, waa 18 sano iyo wax ka badan, 18 sano iyo wax ka badan, and none of them is not badly working, mid ayaga ka mid oo shaqeeyana ma jiro. Waa garanay. Xaliimo ayaa kusoo noqotay, waxay dhahday, "You have to create," waa inaa, waxaa waajibku u ahay tidhi, "You have to create," waa erey macnaha xoojin ah, "you have to create a job for your children," caruurtaada waa inaad shaqa u abuurtaa, otherwise, haddii kale, they will join, waxay ku biiri doonaan, drug abuser, daroogistayaasha iyo dadka daroogada isticmaala, and robbers, iyo kuwa jidadka istaagee dadka dhaca, which can lead them, taasoo u horseedi karta, to murder, inay naf gooyaan ama ay gacan ku dhiigla noqdaan, murder crime, ay dembi gacan ku dhiigla galaan, and dark future, iyo mustaqbal madow, kadibna ay galaan mustaqbal madow. Faatima waxay tidhi, "I know, waan ogahay, the opportunity, fursaddu, will knock on the door at once, hal mar ayay fursaddu albaabka soo garaacdaa, but, laakiin, today, maanta, you show me, waxaad i tustay, show me, waxaad i tustay, this opportunity, fursaddan, while it is at my door. Waxay tustay, bay tidhi, you show me, waxay tustay, this opportunity, fursaddan, while, xilli, it, ayadu, it is at my door, xilli ay albaabkayga taagan tahay oon wax ka qaban karo ayaad i tustay. Door ayaa albaabkiia. Thank you, sister, aad ayaad u mahadsan tahay, ayay tidhi. Inta ayaan ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa intaas: qofkii cashirku ku adkaado ama wax fahmi waaya ama dhawaaqa sidaan ereyada ugu dhawaaqayno si fiican u fahmi waaya, waxaa ka codsanaynaa commentiga hoose inuu nagula wadaago waxa uu fahmi waayey iyo sida in aan u soo diyaarino aad rabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.